Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah Itoobiya oo mar kale soo cusboonaysiisay damaceedii badraadinta. Warbixin xasaasi ah oo lagu daabacay warbaahinta qaranka dalka Itoobiya oo si faahfaahsan u sharaxaysa baahida Itoobiya ay marin badeed u qabto ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Waqooyi Bari baarlamaanka maamulkaasi ayaa meel mariyey qaraar u ogolaanaya xukuumaddu in ay maxkamadeyso islamarkaana dembiyada ay galeen lagu qaado ciidankii iyo saraakiishii maxaabiis ahaanta looga qabtay Somaliland ee ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba maxaa xilligan kusoo beegay in Waqooyi Bari ay tiraahdo waxaan maxkamadeyneynaa maxaabiistii Somaliland? Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warka Ogaal TV. Daawadayaal, waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Puntland oo digniin culus u dirtay maamul goboleedka deriska la ah ee Galmudug, si kululna uga hadashay hub la sheegay in dowladda federaalka ay ka dejisay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaan idiin soo gudbin doonaa war ka soo baxay madaxtooyada maamulkaasi laguna inkiray jiritaanka ciidanka BSF. Qodobadaas iyo waxaan sidoo kale daawadayaal idiin soo gudbin doonaa Cabdirashiid Janan oo la weydiiyey wararka sheegaya inuu wadahadal la furay Axmed Madoobe, jawaab lama filaan ah oo uu bixiyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal u diyaar garooba. Waa hagaag daawadayaal, warka ku saabsan Itoobiya oo mar kale soo cusboonaysiisay damaceedii badraadinta waan eegaynaa, balse markaan maamul goboleedka Puntland ayaa digniin culus u diray maamulka deriska la ah ee Galmudug, iyadoo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntlandna uu u muuqdo mid sii xoogeysanaya kadib markii Puntland ay soo saartay war-saxaafadeed cusub oo ay ku eedeyneyso dowladda federaalka ah inay faragelin ku hayso amniga iyo deegaanada maamulkaasi. War-saxaafadeedkan oo ku taariikhaysan 25-ka Julaay 2026-ka ayay Puntland ku sheegtay inay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay sheegtay inay wado dowladda federaalka, iyadoo ku eedeysay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wiiqayo nidaamka federaalka iyo madax bannaanida maamulka Puntland. Puntland waxay caddaysay inaysan ogolaan doonin ciidamo ka tirsan dowladda federaalka oo ay ku jiraan kuwa loo yaqaano BSF iyo ciidamo kale oo federaal ah inay ka howlgalaan deegaanadeeda iyadoo aan ogolaasho ka haysan maamulka Puntland. Sidoo kale Puntland waxay baaq u dirtay dowlad goboleedka Galmudug iyo beesha caalamka, iyadoo ka codsatay in laga fogaado tallaabo kasta oo horseedi karta iska horimaad cusub, islamarkaana waxay ku baaqday in la ilaaliyo xasiloonida iyo wada noolaanshaha shacabka. Xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka ah iyo maamulka Puntland ma ahan mid cusub, labada dhinac ayaana muddooyinkii dambe ku kala aragti duwanaa arrimo ay ka mid yihiin wax ka beddelka dastuurka federaalka, hanaanka doorashooyinka dalka, qaybsiga awoodaha dowladda, maamulka iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada ee dowladda federaalku ay ka waday deegaanada maamulkaasi. Khilaafka ayaa marar badan saameeyey wada shaqeyntii labada dhinac, iyadoo Puntland horey ay u shaacisay inay hakisay wada shaqeyntii ay la lahayd hay-adaha dowladda dhexe. Xeeldheerayaasha ayaa aaminsan in haddii xal siyaasadeed aan laga gaarin khilaafkan sii kordhaya, uu kala fogeyn karo dowladda federaalka ah iyo maamulka Puntland, islamarkaana uu saameyn ku yeelan karo amniga, wada shaqeynta hay-adaha dowladda iyo la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Dhanka kale, dowladda federaalka ah ayaa marar badan ku celcelisay inay ka go-an tahay ilaalinta nidaamka dalka iyo hirgelinta nidaamka federaalka, inkastoo Puntland ay ku eedeysay dowladda dhexe inay ku xadgudubtay awoodaha dastuuriga ah ee dowlad goboleedyada. War-saxaafadeedyadii ugu dambeeyey ee Puntland ayaa muujinaya in khilaafka u dhexeeya labada dhinac uu galay marxalad cusub. Ilaa iyo haddana ma jirto jawaab rasmi ah oo dowladda federaalku ay ka bixisay war-saxaafadeedkan, waxaana la sugayaa sida ay xaaladdu isku beddesho maalmaha soo socda. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aan eego warar si weyn loogu faafiyey baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay ayaa sheegaya inay jiraan wadahadallo hoose oo u bilowday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Hadal uu Cabdirashiid Janan ka sheegay goob fagaare ah ayaana sii xoojiyey hadalhaynta arrintaasi, kadib markii si toos ah loo weydiiyey warka sheegaya inuu la heshiiyey Axmed Madoobe. Janan si cad umuusan xaqiijin mana u beenin warkaasi, balse waxa uu jawaabtiisa ku koobay erayo kooban oo waxa uu yidhi: "Waan isaga imaanaynaa arrintaas, waan ka ballamaynaa." Hadalkaasi ayaana dad badan u fasirteen inuu muujinayo in albaabadu u furan yihiin wadahadal ama isku soo dhowaansho siyaasadeed labada dhinac ay sameeyeen. Waxaa kale oo uu sheegay in meesha aan wax u wado waan ka wada tashan doonaa, hadal ay falaqeeyaasha siyaasadeed ku tilmaameen mid sii kordhiyey shakiga la xiriira suurtagalnimada wadahadallo qarsoodi ah oo ka dhex socda Axmed Madoobaha Jubbaland iyo Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan ayaa horey usoo noqday wasiirka amniga maamulka Jubbaland, hase yeeshee xiriirkiisii hooseeyey ee Axmed Madoobe kala dhexeeyey ayaa sabab u noqday inuu ku biiro dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo mar dambe u magacaawday taliyaha nabad sugidda iyo madaxa amniga ee gobolka Gedo. Janan ayaa xaruntiisa ka dhigtay degmada Beled Xaawo, halkaas oo dowladda federaalku ay awood ku qabsatay kadib markii laga itaal roonaaday ciidamadii taageersanaa Axmed Madoobe ee Jubbaland hoostegi jiray. Inkastoo hadalhayntu ay sii xoogeysatay labadii maalmood ee lasoo dhaafay, ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo xaqiijinaya ama beeninaya jiritaanka wadahadallo u dhexeeya Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe. Sidaasi darteed, warka ku saabsan wadahadallada ayaa weli ku kooban warar iyo hadallo aan si rasmi ah loo xaqiijin, waxaana la filayaa maalmaha soo socda inay soo baxaan faahfaahino dheeraad ah haddii dhinacyadu arrintan ay ka hadlaan. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka oo idinkaga imaanaya Ogaal News. Markaana haddii aan eego, dowladda Itoobiya ayaa waxay ka hadashay muhiimadda ay u leedahay in ay marin badeed hesho. Qoraal lagu baahiyey warbaahinta qaranka ee dalka Itoobiya ayaa lagu sharaxay muhiimadda uu marin badeed u leeyahay kobaca dhaqaalaha Itoobiya, iyadoo lagu dooday in helitaanka deked aan lagu eegin oo kaliya gaadiidka badeecadaha, balse uu yahay arrin saameyn toos ah ku leh ganacsiga, lacagta qalaad iyo tartanka dhaqaalaha dalka. Warbixinta ayaa lagu sheegay in muddo dheer Itoobiya ay u aragtay helitaanka marin badeed inuu yahay tiir muhiim u ah madax bannaanida ganacsigeeda iyo kobaca dhaqaalaha, waxaana lagu tilmaamay nidaam hufan oo saadka uu yareyn karo qarashaadka gaadiidka, dadejin karo isku socodka badeecadaha, isla markaana uu kor u qaadi karo awoodda wax soo saar ee Itoobiya. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sharaxay in lacagta qalaad ay tahay dakhliga Itoobiya ay ka hesho dhoofinta badeecadaha sida bunka, ubaxa iyo wax soo saarka kale, iyadoo la xusay in marin badeed wax ku ool ahi uu gacan ka geysan karo kordhinta dhoofinta iyo soo gelitaanka lacagta qalaad. Sidoo kale waxaa lagu sharaxay in nidaamka saadku uu yahay isku xirka dhammaan hababka badeecadaha looga soo qaado goobaha wax soo saarka ilaa ay ka gaaraan suuqyada gudaha iyo kuwa caalamiga ah, iyagoo si dhaqso leh iyo qarash yar loo gaarsiin karo macaamiisha. Warbixintu waxay xustay in haddii Itoobiya ay hesho marin badeed iyo kaabayaal casri ah sida waddooyin, tareenno, dekedo qallalan iyo nidaamyo dhijitaal ah oo lagu maamulo saadka, ay taasi sare u qaadi karto tartanka badeecadaha Itoobiya ee suuqyada caalamka, isla markaana ay yareyn karto culeysyada ka dhasha qarashaadka soo dejinta iyo dhoofinta. Dhanka kale, qoraalka ayaa lagu sheegay in mowqifka Itoobiya ee arrinta marin badeedku uu ku saleysan yahay iskaashi iyo dana wadaag gobolka ka dhex abuurma, halkii uu noqon lahaa il khilaaf. Sida lagu sheegay qoraalka, iskaashiga dhinacyada ganacsiga iyo isku xirka dhaqaalaha wadamada gobolka ayaa horseedi kara faa'iidooyin wadajir ah. Gabagabadii, qoraalka ayaa ku dooday in isku darka marin badeed iyo kaabayaal casri ah iyo nidaam hufan oo saadka ah uu noqon karo matoorka koboca dhaqaalaha Itoobiya, isla markaana uu sare u qaadi karo awooddeeda ganacsi iyo tartanka ay kula jirto dalalka kale ee gobolka. Warbixintan lagu daabacay warbaahinta qaranka Itoobiya ayaa ku soo aadeysa xilli waayadii dambe.
Dowladda Itoobiya ay xoojisay dadaalkeeda ay ku dooneyso inay marin badeed ku hesho, islamarkaana ay ku hanato qeyb ka mid ah xeebaha Badda Cas oo Soomaaliya, Eritrea, Suudaan, Jabuuti iyo Kenya ay ku teedsan yihiin marka la eego dalalka ay deriska la tahay Itoobiya ee ay dooneyso inay badda ka gaarto. Ugu dambeyntiina daawadayaal, markaan haddii aan eego, baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa soo saaray go-aan xukuumadda Waqooyi Bari u ogolaanaya inay maxkamadeyso maxaabiista laga qabtay Somaliland ee muddada dheer ku xirnaa xabsiyada magaalada Laascaanood. Qoraal goordhow uu soo saaray golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in go-aankan ay soo saareen lagu xoojinayo la dagaalanka dembiyada culculus iyo hirgelinta cadaaladda. Qoraalka ayaa lagu sheegay in golaha oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah ee ilaalinta cadaaladda, sarreynta sharciga iyo dhowrista xuquuqda shacabka uu yeeshay kala fadhi aan caadi ahayn, kaas oo lagu ansixiyey qodobo la xiriira dacwadaha dembiyada culus. Go-aanka ayaa ugu horeyn faray xukuumadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari inay si deg deg ah maxkamadda awoodda leh u horgeyso dhammaan eedeysanayaasha loo haysto dembiyada la xiriira argagixisada, musuqmaasuqa iyo dembiyada kale ee culus ee ka dhanka ah shacabka, kuwaas oo ku xiran xabsiyada maamulka si dacwad loogu qaado si waafaqsan sharciga. Sidoo kale golaha wakiiladu waxa uu carabka ku adkeeyey in dacwadahaasi loo marayo hannaan hufan, cadaalad ku dhisan, islamarkaana la dhowrayo xuquuqda dhammaan dhinacyada ay arrimuhu quseeyaan, iyadoo la raacayo shuruucda iyo habraacyada jira. Go-aankan ayaa imaanaya xilli maamulka Waqooyi Bari uu sheegay inuu xoojinayo dadaalada la xiriira sugidda amniga, la dagaalanka dembiyada culus iyo adkeynta ku dhaqanka sharciga, waxaana weli la sugayaa sida ay hay-adaha fulinta iyo garsoorku u dhaqangeliyaan qodobadan ay soo saareen golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warka aad kala socoteen Ogaal TV. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan war lamid ah, nabadgelyo.